Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Janaayo sanadka 2024. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu mar walba kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta dhacay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Haddaba waan filayaa dhawaqaas marka aad maqasho inaad durbaba fahmaysid ujeeddadiisa iyo waxa ay tahay. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, dhagaheena waxaa aada ugu soo laalaabanaya dhawaqa dhoocan ah marka Gaza ay weerarto Talaabiib iyo magaalooyinka kale. Kala orod baa ka dhacay caawa mar kale caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, kadib markii gantaalo ay soo rideen kooxda Kataa'ibul Qasaam ay ku habsadeen qaybo ka mid ah magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Haddaba tafaasiil arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Sacuudiga oo war ka soo saaray kulankii galabta dhex maray dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sacuudigu mu waddadii dowladihii Carbeed iyo Turkiga ay qaadeen ayuu maray mise way ka duwan tahay? Sheeko kale ayaan halkaa idinkugu hayaa iyo wixii dhex maray Bin Salmaan iyo Antony Blinken. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu faahfaahin doonaa kooxda Xisbullah oo la sheegay gelinkii dambe ee maanta inay dibadda soo dhigeen gantaalo aanay weli u isticmaalin muddadii istuurtuuryaysiga uu socday. Macnaha waxay la soo baxeen gantaalo ka culus kuwii hore. Waa noocee gantaalaha ay la soo baxeen? Waxayna sheegeen inay aargudiddii ay sii xoogaysatay. Saalex Caruuri iyo Wasaam Dawiil labadaba waxay yidhaahdeen waan u aargudi doonaa. Haddaba xaaladda xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil oo aad la leeyahay farahay kasii baxaysaa iyana waraan idinkaga hayaa. Badda Cas waa dul mari doonaa, sheekooyin baa iyana aan idinkaga hayaa, iyo war saxaafadeedkii ay soo saartay Kataa'ibul Qasaam. Sheekada ugu xiisaha badan ee aan barnaamijka idinkugu hayo waxay tahay Alqasaam oo iyana sheegtay maantay inay isku dayeen koox kumaandoos Israa'iil ah in ay soo furtaan mid ka mid ah dadka Yahuudda ah ee la haystay. Iyaga iyo kooxdii kumaandooska ee ilaalada qaabilsaneyd maxaabiista Xamaas wixii dhex maray ayaan halkan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba barnaamijka waxaan ku bilaabayaa qodob muhiim ah. Badda Cas xaaladeedu halkee maraysaa? Maxaa kasoo kordhay tan iyo markii barnaamijkii hore aanu ku falanqaynay xaaladdu halka ay taagan tahay? Haddaba sheeko cusubaa la leeyahay way kasoo baxday Badda Cas. Nimankii Ingiriis ahaa baa waxay leeyihiin ma aqbalayno Xuutiga hawsha uu wado. Bad weyn oo caalami ah oo maraakiibtii adduunka dhan ay maraysay in koox la yidhaha Xuuti ay u go'naato waxaan aqbalayna ma ah. Xuuti war muu rabaa? Ninkii wax isku hayo meeshaas u imaanaa. Macallinka weyn iyo xulufadiisa way joogaan, Ingiriiska qaybuu ka yahay. Marka Ingiriis hadda waa la celcelinaa, wuxuu leeyahay saan ma aqbalayno, macallinka weyn saan suuragal maaha inaan ninkan galno waaye. Xuutina wuxuu leeyahay ninkii wax isku hay ha yimaado halkan, aniga waa ii xiran tahay jidkan, isbaara itaala, isbaara itaaluu leey.
Markabkii u socda dekadaha Yuhuudda halkaa ma mari karo iyo miday Yuhuud leedahay. Kii kale waa la fiirinaa, isbaarada waa laga qaadaa, socaan lee adiga soco, waa maraa. Hawshaas saasay ku socotaa. Haddaba marka aan idintuso warkii ugu dambeeyey ee arrinta Badda Cas wixii kasoo kordhay, wasiirka gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegay inaanay aqbali doonin inay usii xirnaato Xuutiyiinta waddada badda ah ee caalamiga ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Britain, Grant Shapps ninka la yidhaha, wuxuu sheegay in Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska aanay marnaba aqbali doonin inay usii xirnaato jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen waddada caalamiga ah ee badda oo ay maraakiibta caalamiga ay maraan. Haddaba wuxuu sheegay wasiirka Britain in arrintani aanay noqon doonin mid laga oggolaado, wuxuuna ugu baaqay inay joojiyaan kooxaha Xuutiyiinta weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas. Wuxuuna sheegay arrintan hadday sii wadaan inay qaadi doonaan mas-uuliyadda oo ay iska dhega tiiraan waxa loo jeedinayo. Xuuti war ma maqlaa? Waa laysku daalay. Asagii macallinka weyn sidii laysugu booteenayo waa la kala tegey. Waa midaan kugu dhigo, soo soco, waxaa iga cunaysaa iska yar, markab ma maraayo meeshaan se u lahaa Xuuti, weli waa u xiranta. Hadda marka waxaa leeyahay nimankii Ingiriis ahaa hadda waxay leeyihiin waa kuu dignay Xuutiyo, haye inaad joojisid. Haddaad joojin weyso, iska dhaga tirtid digniinahan, waxbaad arki doontaa, soo soco. Meeshaas marka halkaasay tuuran tahay. Badda Cas xaaladeedu weli halkiiay taagan tahay, Xuuti weli waa u xiran tahay. Marka Ingiriis ha qayliyo, Maraykan ha qayliyo, cid kasta ha qayliso, war ma maqlayo isaga, meeshiisa waa u xiran tahay, isbaaradiisa waa u taallaa. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale aan barnaamijka aan u gudbayo wuxuu yahay, maalin ka hor waxaan idinla wadaagay in qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayeen in ciidankii Israa'iil uu isaga baxay qaybo badan oo ka mid a Gaza. Markaas warbaahinta keliya ka hadlaysa, dowladda iyo ciidankuba waa ka aamusnaayeen, macnaha way qarinayaan. Maxaa uga soo baxdeen aldhaa? Waa tii la isku qabsada oo la yidhi Benjamin Netanyahu xataa ma ogeyn, taliyaha abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi ninka la yidhahdo ayaa go-aanka iska qaatay, maaragtay, waa kaas saraakiil Maraykan ee kala tashtay, waxaasaa la isla waday. Sheekadii marka way soo noolaatay, hadda bannaanka imaatay maanta. Marka waxaa la wareystay ninka afhayeenka u ah ciidamada Israa'iil, Daniel Hagari. Waa tahay, marka waxaan leeyahay afhayeenka militariga Israa'iil, ninka la yidhahdo Daniel Hagari, ayaa waxaa wax laga weydiiyey sheeko ku saabsan marxaladda cusub ee ay galeen ciidanka Israa'iil, kaasoo ku saabsan dagaalka ka soconaya Gaza. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay bilaabeen inay dib uga gurtaan oo marxalad cusubna ay tahay dagaalkii ka socday Gaza. Hagari wuxuu sheegay isagoo la hadlayay joornaalka Maraykanka ee la yidhahdo New York Times in awooddii badnayd iyo howlgalladii ay ka wadeen waqooyiga Gaza ay hadda bilaabeen inay dib uga gurtaan oo ay isaga baxaan. Wuxuuna sheegay ciidanka Israa'iil inay sii wadi doonaan arrinta ku saabsan ololihii iyo hawshii ay u joogeen Gaza. Waaya, marka ninka su-aasha waa la weydiiyey, macnaha miidiyaha maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay ka hadlayaan nimankan ciidankoodii inay kala soo baxeen halkaas, ayaa waxaa la yidhi: "Saaxiib, haye, ciidankiini aawe?" Marka dee ma dhihi karo ciidankeeni tabardarro iyo sida nagta loogu hayay Alyaasiin ayaan kasoo cararnay, muu dhihi karaa. Marka afkiisa iskhilaafayo, wuxuu leeyahay howlgalkii xooggiisii intii aan ka rabnay waa ka gaarnay, waqooyiga Gaza waa isaga baxnay. Haye, waqooyiga Gaza marka ma ka dhammaadeen Xamaas? Kataa'ibul Qasaam ma baxday? Shujaaciya ma qabsatay? Jabaaliya ma gashay? Xaafadihii aad lahayd gantaalaha laga soo tuurayaa ma qabsatay? Aawe? Markaasuu wuxuu yidhi waa ka baxnay, macnaha wixii loo baahnaa intaasoo ciidana looma baahna. Marka taraajucaan ka sameynay, dib u gurashaa ka sameynay, waa isaga soo baxnay, laakiin danihii aan u tagnay Gaza waa ka wadnaa. U fiirsada marka hadalkaas, Gaza danihii aan u tagnay waa ka wadnaa iyo waa isaga soo baxnay, isku meelgey adiga. Dhanka kale marka waxaa leeyahay Khan Yunis ayay xoogga saareen oo ay dhowr guuto ku weerarayaan saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka waxaa la leeyahay xaafadda Khan Yunis ayaa mushkiladii ugu weyneyd maanta ay ka qabsatay mar kale ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixin Aljaziira lagu daabacay waxay leedahay 9 ka tirsan militariga Israa'iil ayaa maalin keliya la dilay, iyadoo maanta ay u ahayd ciidanka Israa'iil maalin kale oo adag oo naxariis darro ay kala kulmeen kooxaha iska caabinta. Haddaba warar laga helay militariga Israa'iil ayaa qiranaya 9 isugu jira saraakiil iyo ciidanba in looga dilay maanta dagaallo culus oo dhacay oo ka dhacay magaalada Gaza. Waxaana ay sheegeen dagaaladaasu inay ka dhaceen koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza oo halkaas si xun loogu baabi'iyey. Waaya marka waxaa leeyahay nimankan maanta waxay qirteen in si xun nagta looga geliyey. 9 isugu jirtay dhaheen saraakiil iyo askar ayaa maanta naga dhimatay, tiro kale waay, tiro kalayaa, tiro kalena waa naga dhaawacmeen. Intaas marka waxaa sheeganaya Israa'iil, laakiin nimankan Alqasaam waxay leeyihiin annagu war kalaa wadnaa, laba sheeko oo khataraan wadnaa ay leeyihiin. Sheeko ku saabsan niman kumaandoosa oo Israa'iiliyiin ah oo howlgal gaadma ah rabay inay fuliyaan, wixii aan ku dhignay waa idiin haynaa ay leeyihiin. Dagaalkii caadiga ah wixii aan ku qararamsanayna waa idiin haynaa. Haye, marka waxay leeyihiin sheekada ugu xiisaha badan waxay ahayd niman kumaandoosa ayaa waxay isku dayeen inay la soo baxaan oo ay xoog ku soo furtaan mid ka mid ah dadkii maxaabiista ee ay haysteen Kataa'ibul Qasaam. Haddaba sheeko xiise leh oo arrintan laga qoray waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay fashiliyeen isku day la doonayay in lagu xoreeyo mid ka mid ah dadka iyagu ay haystaan. Haddaba Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay inay iskudaygaasi oo mid qorshaysan ahaa ay isku dayayeen Israa'iiliyiinta inay maxbuuskaasi kusoo fagsadaan meesha la yidhaahdo xerada Albridge. Waxaa la sheegay ee ku taalla bartamaha magaalada Gaza inuu fashil uga dhammaaday. Haddaba waxay sheegeen Telegramka waxay kusoo qoreen kooxdan in xoogaga Israa'iil ee gaarka ah, waa kumaandooska waaye, inay isku dayeen inay soo xaluushaan oo ay kusoo dhuuntaan goob lagu hayay qofkaas maxbuuska ah inay usoo galaan ay damceen, laakiin dhaqdhaqaaqooda waa lala socday marka ay halkaa yimaadeen iyo wax oo dhan, laakiin wax lala hadlay ma leh. Muqaatiliinta dagaalyahanada Qasaam ama dagaalyahanka Qasaam iyo iyaga ayaa markii dambe isfara saaray, laakiin natiijo xumay ku dhammaato. Nimankii waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay, halaagoodiyaa yimid ee dhehe. Marka sheeko la yaabla waa sheekada. Marka waxay yidhaahdeen meel lagu hayay nin maxbuusa ayay ciidan kumaandoosa keeneen. Marka ninkii maxbuuska inay soo fakiyaanay rabeen, erokobtarada bannaankaasay joogaan, way baqayaan. Erokobtarada maalmaha nagtaa lagu hayaa, aad ma usoo dhowaan karaan. Meel halkaasaa lagu soo dejiyey nimankii. Marka kumaandoosaana se u lahaayeen meeshay yimaadeen. Markay soo degaayeen, markay soo socdeen, wixii oo dhan Alqasaam waa ogey. Nimanka marka xabadda kusoo bilaabi doonaa maba ku bilaabin xabad, way soo dhaafeen guryaha jajabka ay soo dhaafayaan iyo nimankan maaragtay filimaan inay jilayaan aa moodo oo dhabarka 50-ka kiilo ku wata see u soo socdeen, ilayn meesha ay soo dhaafeenaa lagu jiraa. Hal maraa waxaa la rabaa marka horay iyo gadaal inta looga keeno xabad inuusan ka fakanay rabaan. Alqasaamku waa niman balaayaa. Marka waxaa leeyahay horay iyo gadaal inta xabadda uga bilaabeen ayse nagta ugu wadeen, nagta ugu wadeen, ay hadda waxay yidhaahdeen bayna qatiilin wa jariix, wax dhaawacmay oo halisa iyo wax dhintaan ka dhignay dheh. Kadib dee marka waxaasay dhacaan, nimankan meesha waa imaanayaan mugta.
Wixii bam ay hayeen, wixii madfac ahay, hal maray kusoo ordayaan. Nimankaana dee waa xaroonayaan. Marka jaa waa la xarooday, magaaladii dhulka hoostiisa ahayd ayaa la aaday. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay ku dhacday. Dhanka kalena waxay leeyihin dagaalo ka dhacay Khan Yunis iyana si xun ayaan ugu galnay oo askar fara badan ayaan ka dilnay, aaliyaad fara badanna waa ka gubnay yidhaahdeen. Hawshaas marka halkaasaa marka kaga gudbaynaa. Sheekooyin marka xiisalaha noo soo socda, ninkii Bin Salmaan ahaa iyo Blinken wixii ay isla meel dhigeen galabta oo ay ka wada hadleen ayaan idiin hayaa. Markan waxaan galayaa nimanka la yidhaha Xisbullah. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay la soo baxeen maanta gantaalo cusub oo aysan dagaalka u isticmaalin. 3 bilood tuuriyay ku jireen, ay waxbaa la tutuuraya, jag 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 jag. Haye, maxaa jira waaye? 3daas bilood waxaa la yidhi marka nimankan xoogaa dagaalka si fiican ma u gelin. Marka hadda galabta waxaa leeyahay waxay la soo baxeen gantaalihii lagu yaqiinay Xisbullah. Xisbullah kuwaas hadday la soo baxaan, macnaheeda dagaal waa u bilowday waayaa laleeyahay, maadaama nin sarkaal sare oo weyn laga dilay maanta, Wisaam Tawiil, saraakiisha uu ku dhaarto Xasan Nasrullah waaye oo Xisbullah. Ninkaasaa maanta gaarigii uu saarnaa dambaska laga dhigay, shirqoolaa lagu dilay. Marka waxaa leeyahay nimanka Israa'iiliyiinta laftirkooda niman waxaa ku jira imtixaan ah. Ninka Blinken la leeyahay wuxuu ka gadaayey waddamadan Carabta, warnimayaho dagaalka yuu ballaaranin, Lubnaan iyo maaragtay Israa'iil arrintooda ha la xasiliyo uu lahaa, igala shaqeeya. Hadda wuxuu caawa ku hoyanaa Israa'iil isagoo caraysan. Wuxuu berito la kulmaa xubnaha golaha wasiirada ee dagaalka qaabilsan isagoo caraysan. Maxay cara tare? Maraykan wuxuu rabaa xiisadan inuusan isku furin. Israa'iilna ninkanay ku dhibaayaan qolo ka tirsanaa isla markii amar inta bixisay ninkan sarkaalkaa laga takhallus. Macnaheedu waxa waaye ninkan intaasuu idiin sheegaa, waxay qarxaha qarxaana qoola taagan tahay intii Benjamin Netanyahu meesha joogi lahaa. Marka nimankan dhexdooda isku furan. Ninkii marka Blinken ah jalaafa loo dhigay, waa u tegi doonaa. Marka aan idintuso warbixin Aljaziira ay qortay maanta. Xisbullah waxay leedahay waxaan galabta bartilmaameedsanay dhowr goobood oo Israa'iiliyiinta ay ku lahaayeen xuduudda Lubnaan. Xisbullah marka waxay leedahay meelo badan oo Lubnaan ayaan waxaan ka soo ridnay sawaariikh, waxaana duqaynay halka ay joogeen qolyahan gantaalahan. Marka sawirkooda aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Katyusha, noocii ugu dambeeye waayo. Weli ma isticmaalin dagaaladan iyo waxa kan iyo weli Israa'iil gantaalahan si dhaba ma u arkin. Hadda marka bannaankaa loo soo bixiyaa laleeyahay, bannaankaa loo soo bixiyey. Macnaheeda waxa waaye ninkii la yidhaha Wasaam Dabiil, ninkii sarkaalkoodii ahaa ayay waxay leeyihiin waa ugu aargudaynaa. Wasaam Dabiil aargudidiisii waayay leeyihiin. Tan waxa waaye hawshaasaan maaragtay aan ugu aargudaynaa. Waa tahay. Markan arrinta Sacuudigaan galaynaa, laakiin waxaan ku horumarinaa maanta waa 94, 94 maalmooduu dagaalka Gaza socdaa. Israa'iil maray tiraa howlgalkii waa yarayno, nimanka tabar male, waa kasoo baxna tiraa, iyo mar nagta lagu hayo sida loogu hayo waa wareertay. Hadda dadkii way yaaban yihiin. Caawa ugu dambaysay waxaa laga daawanayay telefishinada kala orodkooda iyo cararkooda iyo wiishka yeeraya. Haddaa aragto waa yaabaysaa. Sideed gantaal ayaa waxaa laga qabtaa lagu leeyahay, saddex, shan way xarootay, shan gantaal gudahay galeenay leeyihiin warbaahinta ee Israa'iil. Haddaba marka waxaa leeyahay halkaa marka waxaa ka dhacay sheeko cajiiba oo ku saabsan wiishkii oo yeeraya. Bal aan idin dhegeysiiyo. Marka waxay leeyihiin nimankan, war hawshan maxay tahay? 94 maalmood nimanka awood u leh inta gantaala la soo baxaan inayna garaacaan, maxaan qabannay annaga? Wixii bam aa ku ridnay, wixii dad aan laynay aawey?
Jawaab male, ciidankii waa yaaban yihiin dee, wax lagu jawaabo male. 40 kilomitir waaye Gazada lagu sheegaa, waa 40 kilomitir dhirirka, balacana waa dhowr iyo toban kilomitir, 17 miya 18 kilomitir waaye balaca. Ka waran intaas oo ciidan ay isugu geeyeen, guutooyinkoodii dhan, diyaaradahoodii oo dhan, wixii xataa waxaa caawinaya diyaarado kalaa la leeyahay oo Ingiriis iyo Maraykan iyo waxa dhan leeyihiin, Jarmalka kuwa ka soo qaad, kulli waa la isugu tegay. Ilaahay baa dee ka indhasaabaa, soo maaha? Maba arki karaana lagu leeyahay gantaalahaas, maba arkayaan. Waa lasoo bixinaa, waa la ridaa, waa la adeeganaa, waa la xaraysanaa. Nimankii kaala sheeg waxa ku dhacay, kaala arag, waa la yaaban yahay. Haddaba marka qodobka ugu dambeeya ayaan u gudbaynaa barnaamijkeena oo kaga hadli doono wixii dhex maray Bin Salmaan iyo ninka la yidhaahdo Blinken. Sheekada marka way noo soo socotay, waa isla soconnaa. Turkigaan kasoo bilownay, waxay isa soo dhaheen Urdun, waxay isa soo dhaheen Qatar, waxay isa soo dhaheen saakay Imaaraadka. Barnaamijkeygii hore ayaan kaga hadlay. Kolley waxaan ka hadlaynaa wixii saxaafadda dee loo soo bandhigay, wixii u qarsoon Imaaraad iyo Maraykan iyaga u taallaa. Laakiin waxa Imaaraadka uu sheegay waxay tahay mowqifkii Carabta iyo Turkigu ku raacay. Kow, in horta dagaalkan Maraykanoo jooji. Labo, gargaar dadkan gaarsii. Saddex, wadahadallada nabadda ha la furo oo Falastiin dowlad ku helayso. Intaas markii la helo, gobolka nabaduu noqonaa. Laakiin haddaad diiddo, wax nabada ma imaanayaan. Waa qorshihii Turkiga uu soo bilaabo, u fiirsada. Waxay noo maraysa marka Imaaraadka. Hadda marka galabta makhribadii ayuu wuxuu ka dagaal yidhi Sacuudiga. Sacuudiga marka waa lagu dheereeyey. Ninkan Sacuudiga wuxuu yidhi, ninkan aniga Riyaad ma u tagaaye, ha ii yimaaduu yidhi. Ninkii marka safarkiia ku dheeraaday, magaalo layidhaha Alculaa ayuu aaday oo ninkan uu dalxiis ugu maqnaa. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Sacuudiga leeyahay ee Al Carabiya ayaa wuxuu ka hadlay sheeko ku saabsan arrintan. Wuxuu leeyahay waxaa wada kulmay Bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Warbixintiisa marka way sii socotay telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, waxaana la sheegay maantoo Isniina in kulankooda uu qabsoomay oo uu dhacay. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu horreyso arrinta Gaza, waxaana loo caddeeyey mowqifka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu u sheegay Blinken kuna adkeeyey shaqada inay toosayso marka la qabto howlahan muhiimka ah: Kow, in la joojiyo xabadda. Labo, in howlaha bini-aadamnimo la sameeyo. Saddex, in la soo celiyo wadahadalladii nabadda, kaasoo shacabka Falastiin ay ku helayaan xuquuqdooda sharciga ah, laguna xaqiijinayo nabadgelyo caadil oo daa'im ah oo ka dhalata gobolka. Waa intii lasoo dhahay Turkiga kasoo bilaabatay waayo. Awal mara waayo la leeyahay nimanka kan ay hadalkaas sheegaan. Wixii hoose waa gooni, laakiin annaga wixii miidiyahooda qolo walba sheegto ayaan ka qaadanaynaa, oo macnaha qolo walba wixii ay la kulantay, wixii ay u sheegtay miidiyahay ka hadashaa ayaa loo sheegaa. Intaasaa marka aan ka qaadanaynaa. Ninkan marka Bin Salmaana isaguna waxaa leeyahay waddadaasuu maray. Wuxuu ku yidhi, adeerow, waxa ka nabad haddii laga rabo, Falastiin dowlad ha yeelato, wadahadalkii ha la bilaabo, xabaddana ha la joojiyo, muxuu ahaa, gargaarna dadkaas ha la gaarsiiyo. Laakiin inta aad dadkaa ciqaabaysaan oo aad nagta ku haysaan, wax nabada oo gobolkan ka dhalanaa male. Inuu sii holca maahane, wax kaloo natiijaa oo halkan ka imaanaa ma jiraan, uu leeyahy. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan waan hubaa inaad aada uga hesheen macluumaadka barnaamijka aanu kaga hadlaynay, aan idiin soo ururinay. Soo qora fariimaha iyo aragtida sida aad u aragtaan barnaamijka iyo aragtidiina, macluumaadka iyo xubnaha iyo wararka aynu barnaamijka kusoo qaadanay, aragtidiina soo qora. Ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka. Inta ku cusubna waxaan rajeynayaa inay subscribe saaraan iyo follow YouTube-ka iyo Facebooka. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo, iyo saacadaha soo socda iyo barnaamijyadeena kale, nabadgelyo.